Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Axmed Kulmiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhameeye, oo maanta ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin qabanqaabada tartamada ciyaaraha ee koobka bisha Ramadaan ee foodeena usoo haysa iyo sidii ay gobolada Somaliland oo dhammi ay si nabadgelyo ah ugu dhici lahaayeen. Wuxuuna yidhi:
Dadkana lagu maaweeliyo. Marka waxa weeye iminka waxaa soo kordhay garoomo kale oo dadka privateka iyo qaar kaloo waddanka laga hirgeliyey oo garoomada dooga ah oo laga yaabo iyaga in habeenka laftigiisa lagu ciyaaro. Tima basketballka jira isagana in meelaha qaar lagu ciyaaro. Marka waxaan doonay guud ahaan inaanu ka hadalno arrintaa Ramadaanta ku saabsan oo ku salaysan runtii garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro. Marka horta bishu waa bil cibaado oo waxa la beegsanaya runtii la wajahaya ummadda o dhan isu diyaarinaysa, dadka muslimiinta oo dhami waxa weeye ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan waa Ramadaanta iyo waxa weeye ajarka iyo u dhawaanshaha Ilaahay ee waxa weeye ku jira. Dadka soomanna wax wanaagsan in lagu caawiyo oo in loo fududeeyo soonkooda iyo cibaadadooda iyo sidai u gudan lahaayeen. Ciyaarahaas waxaanu doonaynaa inaanay caqabad ku noqon ama aanay dhibaataynin runtii arrimaha soonka iyo dadkaa saa'imiinta oo wax jira meelaha qaar rabshadaha ka dhaca, dhibaatooyin baa ka abuurma. Marka waxaanu doonaya inaan wasaarad ahaan arrintaa ka hortagno oon marka hore halkan fariin uga dirno dhalinyarada ciyaaraysa iyo dadka daawanaya iyo kuwa wax weeye ka qayb qaadanayaba inay ogaadaan inay tahay bishani bil cibaado oo waxa ugu weyn ee waxa weeye dadka la doonayo inay ku mashquulaan inay tahay cibaadada Ilaahay, ee aanay noqonin wax cibaadadii ama joojiya ama carqaladeeya ama dadkii saa'imiinta ahaa ee waxa weeye cibaadadooda ka kharibo oo wax weeye ka dhibaateeya. Marka guddiyaanu ka samaynay garoomada kala duwan ee hawshaasi ka dhacayso. Waxaanu samaynay sharci. Waxaanu doonaynaa inay noqdaan wax dhallinyaradiina ciyaarayso, dadka soomanna ku sugaan afurka, si fiicanna looga faa'iidaysto. Taasi waa qodob. Waxaanu halkan aan ka magacaabayaa guddi runtii guud oo arrintaa ka shaqeysa oo ka kala kooban wasaaradda iyo xidhiidhka waxa weeye kubadda cagta, oo iyagu noqon doona inay arrintaa gacanta ku hayaan oo ay la socdaan anshaxa garoomada oo ay la socdaan waxa weeye wixii ka dhacaya. Guddidaasoo awood u yeelan doonto inay meesha ay ku arkaan falxumo ama wax anshaxuma ama wax waxa weeye diinta kasoo horjeeda ama wax dadkaa saa'imiinta iyo soonkooda carqalad ku noqonaya joojin kara, iyagoo la kaashanaya ciidanka nabadgelyada. Tartankii ka joojin karaan, kooxdii ka joojin karaan. Waxa weeye qofka playerka ama qof daawanaya wuxuu ku kacaa lagu ciqaabi doonaa oo loo arko inuu yahay wax arrintaa carqaladaynaya oo soonka de waxa weeye dhibaato ku noqonaya. Ujeedada.
Waxaa kale oo uu ka hadlay koob la filayay in lagu qabto magaalada Laascaanood oo ujeedkiisu ahaa in lagu xasuusto wiil dhowaan lagu dilay gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyn
La rabay inay ka dhacdo gobolka Sool oo dhex maraysay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, ujeedadeeduna ahayd in lagu xuso nin dhalinyaro ah oo mutacalin ah oo dalka waxa weeye dhalinyarada usoo kacaysay ahaa oo lagu dilay gobolka Buuhoodle, gaar ahaan magaala madaxda Buuhoodle, gacan xaq daran ay dishay. Marka hore waxaanu ka tacsiyanaynaa qoyskiisii, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo Somaliland waxa weeye uu shaqeynayo, dalka iyo dadkaba doonayay inuu horumar gaadhsiiyo ayuu ahaa. Marka hore tacsi baanu runtii dadkii ehelkiisa ahaa iyo qaraabada iyo guud ahaan dad waddan shacabka Somaliland baa uga diraynaa. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Ugu dambeyn agaasimuhu wuxuu uga digay dhammaanba asxaabta qaranka in ay siyaasadeeyeen habsami u socodka koobka bisha Ramadaan.
Ciyaarahan hadda socda ee Ramadaanta waxaa ka mid ah iyagana inay dad kale oo soo farageliya had iyo goor ay jiraan oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranka, xisbiyada qaranka Somaliland ee saddexda xisbi. Waxaanu runtii iyagana doonay halkan aan uga dirno fariin, fariintaasoo la xidhiidha in haddii ay rabaan inay waxa weeye horta marka hore waxaanu doonay xisbiyadu ciyaaraha wax ciyaara oo ay qaban karaan ma jiro, xaqna ma leh xisbiga.
Guduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool, Fu'aad Axmed Cali, ayaa sheegay inay wax qabad la taaban karo ka hirgeliyeen gobolka Sool, ayna markii ugu horreysay furi doonaan dhanka orodka oo ka dhici doona magaalada Laascaanood.
Ee Cabdi Bile Cabdi oo runtii Waqti xaadirkan shaqadii kaarbetka la bilaabay. Sidoo kale garoonkii basketballka ee gobolka oo dib usoo noqday oo gacmaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha hadda ku jira, runtiina laga howlgalay sidii loo dhisi lahaa, ciyaarana dib loogu qaban lahaa. Sidoo kale gobolka Sool waxaa diyaarsan hadda markii ugu horreysay in aanu ku qabanno tartan orodo, waana siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha u degsan ee agaasimaha guud oo runtii aada iigala shaqeeyey, mar kastana aan runtii ka wada hadalno. Orodkaas wuxuu noqon doonaa orod runtii 5 mayl ah oo magaalada lagu dhex ordi doono. Barasaabka gobolka oo isna aada uga shaqeeyay amniga gobolka iyo duqa degmada magaalada Laascaanood labaduba runtii ay furi doonaan orodkaas isbuuca ka
Baaqay dhammaanba dhalinyarada gobolka Sool inay ka qayb qaataan sugitaanka nabadgelyada tartamada ciyaaraha ka dhici doona gobolka Sool. Waa Axmed Kulmiye, Somali News TV, magaalada Hargeysa.